Guddoomiye, beeshan maanta halkan ku samaysanaysa xafladda ama bulshadan waxaa la yidhahdaa Reer Xareer Barre. Sidii horeba halkan looga sheegay, waxaa la yidhi dumar samaynaya oo kuwii dumarku cawsaloolka samayn jiray, cawsalool. Dabeedna dumar samaynaya cawsalool baa berigii cunnadu yarayd ee dee bariiskan iyo baastadan iyo khudraddan iyo aanay waxba jirin, waxaa la isugu faani jiray garowga iyo araabikida sida loo kariyo xagga galbeedka. Ilaa cunno kalemay jirine, garow iyo araabiki baa jirto, sida loo kariyo yaa la isugu faani jiray. Islaam baa tidhi baa la yidhi, aniga garow yaryaro layguma tiitii dhowdo. Yacnii wax weyn buu la ahaa, aniga garow yare layguma tiitii dhowdo. Guddoomiye, beeshan ama bulshadan cod looguma tiitii dhowdo. Beeshan waxaa ka soo baxay iyadoon cidiba soo bixin Sheekh Barkad Cawaale 1960-kii. Waa beeshii Sheekh Barkad Cawaale ka soo baxay, halkaa bannaanka soo dhigtay. Beeshan waxaa ka dhashay Sheekh Maxamed Raage. Beeshan waxaa ka dhashay Sheekh Barkad Cawaale. Beeshan waxaa ka dhashay Sheekh Cabdilaahi Xadiid. Beeshan waxaa ka dhashay Cabdilaahi Suldaan Timacadde. Yacni haddaan maanta cumdihii baaban iloobay. Beeshan waxaa ka dhashay Sharmaarka Xagaa, ina Xagaa Dheere. Haddaan maanta oo dhan wadi sidaa ma igama dhammaanayso. Horta beeshani waa sidaa: cod looguma tiitiin dhowdo, tiro looguma tiitiin dhowdo, tayo looguma tiitiin dhowdo. Waxay ballan qaadeen maanta, waxay yidhaahdaanna kama noqdaan. Waxay maanta ballan qaadeen in ay soo saari doonaan saddexdooda xildhibaan, marka la gaadho madaxweynahana inay Cabdiraxmaan halkaas soo dhigi doonaan. Muftaaxii iyo furihii Gabiley, meeshii malaasnaydee meel alla meelaynu ka gallan aan weynay, maanta bartakaynu u fadhinaa. Waa bishaara weeyi, bartakaynu u fadhinaa. Hadalka soo furihii wakaa, furihii Gabiley wakaa. Cabdiraxmaanoo naga guddoon.
Sida dhismaha caalamka wax la dhiga caynkoodii, wax la dhiga caynkoodii, shirkad ku caanbaxday, shaqaalo loo carbiyey, howl wakhti cayiman ku idleeya, Cawad Construction Company. Cajiib maaha, waa cajaayib. Haddaad hayso cuud, ka saar kirada ciilkeeda, calacalka joogtada qoyska, cugo aqalada cajiib, eesh calaa dhismo, fo bangalo, bangalo fo balood, nus balood, masjid, baqaar, iskuul, sariibad, u dhis bulshada, u iibi carruurtaada, ku casuum marwada. Maxaa faarad cudoon adeeg kuu cuntama? Cawad Construction Company kuu diyaar. Waxaa cayrad aluminium, agab furniture ku ciiltira sida albaab, daaqad, qalabkii guryaha, xafiis, caan walba leh u doona Cawad Construction Company. Alla yaa cizag, makiinado jaajuur u codeeya, cadad walba oo aad dalbato Cawad Construction Company wuu kaale. Laazim waa culays gaadiid ku cilbaxdo, ha lagaa caawiyo, iska rogo, ka dalba Cawad Construction Company. Aan ku caawiya tilmaanta waxa uu ku yaalaa Cawad Construction Company agagaarka inaa Afdilne, maxdarka Sky Motors ayuu u dhow yahay. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xidhiid taleefanada shaashada hortaada ka muuqda. Dhismaha cudoon caasimad waxaa ku farayaraysta Cawad Construction Company.
Anigoo ah Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Owxoog, waxaan leeyahay shirkaddaa ah laga dhisto guryaha, sababto waa shirkadda qura aan ku qancay kuwii aan soo maro o dhan. Waxaan leeyahay quba kan qaata.